Taageerayaasha xisbiga Kulmiye deegaanka Balle Calanle ee gobolka Togdheer ayaa muujiyey taageerada lixaad kale ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Isu soo bax maalintii shalay ay ka dhigeen deegaanka Balle Calanle ayay ku sheegeen inay weligood ahaayeen xisbiga Kulmiye, haddana aanay u kala hadhayn taageeridda xisbiga Kulmiye. Iyana xubno ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani oo deegaamada u matalayey oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay ku soo biireen xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida bulshada reer Ballacalanle. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo ummaddii midowday, kulmiyowday, wix allaalayo xisbi kale oo maanta ka jira magaaladan inuusan jirin.
Soo baxnay waxaa weeye inaynu qowmiyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna aynu ku muujinno innagoo taageeraynaa xisbiga Kulmiye.
Ummadda reer Balle Calanle ee in badan tashanaysay ee wax kasta gaadhay ee aan sidii ay ku tashatay waxba ka baydhin ee halkii ay ku tashatay maanta u diyaaro oo u heegana. Dadku wuu kala baydhbaydhaa, waxbaa la kala duduwaa. Maanta sidii ay ku tashatay u diyaara iyadana way mudan yihiin. Ilaahay baana mahad leh. Balle Calanle ilaa intii uu jiray Kulmiye Kulmiyuu ahaa, haddana yahay. Balle Calanle kala baydh ma leh.
Rag baa su'aalo yidhi, maxaad u gashay xusbiga Kulmiye? Waxaan u galay dafirka la dafira ee qolada Wadani tidhi waxba dalka kamay qaban, misaan fahmi waayey. Waxaan u galoo kale unsur akhaaka daaliman ow madluum baa nebiga laba nin hadday isayso walaalaahay. Wuxuu nebigu yidhi u hiili ka gardaran iyo ka aan gardarnaynbo. Waxaan arkay in laga gardaray lelay wixiiba la dafiray ley waxba may qaban, masaan isii kuwan adaabay ku dafiri doonaan.
Annagu waxaannu ka tirsannahay ururka la yidhahdo Hormuud. Waxaannu nahay urur u kacay waxqabadka Ballicalanle. Waxaannu iminka laga bilaabo la midownay oo si cad iyo si dadbanba ula midownay xusbiga Kulmiye. Waxaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay, codkayagana siinaynaa musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu doonaynaa wax qabadkii hore naloo qabto la wada dhammaystiro oo si dhaqsaana loogu qabto. Annaguna codka waa u midaysannahay. Waxaanu nahay Kulmiyo dhaba oo ku abtirsada oo weligii reer Kulmiye ahaa. Mana nihin dad noqnoqonaya, dad hanti doonayana ma nihin. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno xusbiga Muuse Biixi Cabdi, inaanu codka siino dhammaan intaanu leegnahay annaga iyo carruurtayada.
Waxaa taageerayaasha gabagabadii u mahadnaqay Injineer Saleebaan Axmed Carab oo ah musharax u taagan jegada golaha wakiilada Somaliland.
Ururka dhallinyarada ee Hormuud ee himilada wanaagsan iyo qaabka wanaagsan iyo lebiska sharafeed iyo tirada iyo tayada isku darsaday ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 10aad ee 2017-ka, dhammaantood ballan qaaday codka ay iyagu leeyihiin iyo codka kale ee ay ka yimaadeen ee ay meesha kula nool yihiinba, dhammaantood inay kula midoobaan xisbiga Kulmiye.
Waxaynu nahay dad xusbi keliya lahaan jiray. Maynaan yeelan innagu weligan laba xusbi, xusbiyadii qaranka kuwa dhacay iyo kuwa soo baxayba. Innagu weligan waxaynu lahaan jirnay xusbi keliya, xisbiguna wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye. Maantana kaasuun baynu taageerayna. Sow codkeenna siin mayno? Sow Muuse Biixi Cabdi siin mayno?
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.